Qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe in la iga dejiyo anigoo la i copy gareeyey. Kabtan Ayub already wuu sii aaday, waad aragteen. Wixii oo dhan Garowe la wada aaday. Aniga bes baa la i sugayaa. Anigana waxa weeye waa is adkeeyey. Waxay ii keeneen waa diiday inaan cuno. Drug bay iiga buuxiyeen. Mar dhow waxay ii keenayaan niman FBI ah. Waxaa la leeyahay, "Omar, dembigaasaad ka gashay magaaladaas iyo magaaladaas iyo magaaladaas," because of nin safrayaad ahayd moogta. Waxbana anu kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan. Cid kale oo wax ka qaban kartana male. Waxay rabaan inay i dilaan ama aan siday rabaan yeelo. Siday rabaanna waa wada taqaanaan, waad wada fahamsantihiin siday rabaan. Marka ha ooyina. Haddaad oydaan oo aniga ii oydaan ama ii naxdaan, waa intay rabaan. Cilmiga falaga bay ku shaqaystaan. Saasoo kalea la ii dhigayaa aniga. Waa la i cabsiinayaa inaan ooyo. Waa la rabaa dadkoo dhan ay ila ooyaan. Marka emotionkiina la qaadanayaa iyo attentionkiina, waxaasaana lacag laga sameynayaa. Aniga hadda hotelka waxaa ila hurdaa dad taajiriina oo la rabo in laygu bedelo, maskaxdayda loo geliyo. Beerkaygana waxaa cunaya dad xanuunsan oo juudaan qaba. Yurubna dadka juudaan bay qabaan. Haddaydan i aaminayna, waad arki doontaan. Saadiq cunuga la yiraahdo wax badan buu ka hadla oo logic ah, laakiin dadka kale ma hadli karaan. Carar fanaaniintu ha ka soo hadasho arrinkayga, carar afaaraha ha ka hadasho aan ka hadlay. Wir waa la iswada nabayaa, baktigaa la wada cunayaa.
Salaamu calaykum waraxmatullah. Ee soo dhawaada. Horto waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid ee anagu cusub tahay. Sidoo kale ha hilmaamin inaad u duceyso walaalkeen Cumar Barbar iyo weliba inta dhiban oo xanuunsan. Xanuunka isaga maanta hayo mid lamid ah in kasii daran way jirtaay, Allah caafiyo ayaan leenahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay Cumar Barbar inaan bal kula socodsiiyo xaggee wax marayaan, Cumar Barbar xaalkiisa siduu yahay. Cumar wuu soo hadlay muuqaalo dhowr ah, aan u malayo inay dhan yihiin ilaa iyo ku dhowaad adiga sagaal muuqaal, muuqaalo dhan ilaa iyo adiga dhowr iyo toban muuqaal ayuu soo duubay. Muuqaaladiis inta ugu muhiimsan ayaa intaas kasoo qaadanay, oo weliba inta hadda ugu muhiimsan ay tahay inuu sheegayo, uu leeyahayo caawa oo 29-ka ku beegan ayaa la rabaa in la idilo oo la iqasho. Qolyahan juudaan, macnaha juudaanta ah, ayaa waxay rabaan inay iqashaan ayuu leeyahay. Sidoo kale Cumar Barbar wuxuu fariin ah uu diray oo uu yidhi: "Calaamadihii qiyaamaha waa aragtaane, alla isku xira. Wallaahi waa saacaddii ayaa taagan." Wuxuu dhaar ku marayaa inay saacaddii taagan tahay oo calaamadihii qiyaamaha la joogo, weliba dadka islaamka ah ee weliba mudan in macnaha maanta Ilahay inay isku xiraan iyo ayaka naftooda inay ku badbaadsadaan, aakhiradoodana badbaadsadaan la doonayo, waa inay Ilaahay u dhowaadaan ayuu leeyahay. Sidoo kale Cumar Barbar fariintan uu diraayo uu leeyahay falaagada caawa ayay ku aadantahay. Horta falaaga dadka badanaa ma yaqaanaan ereygaas, waa erey yani waxaa weye luuqad qalaad ah. Waa erey wuxuu la mid yahay sida waxyaalaha faalka loo yaqaano, faal. Haddaba marka dadka badanaa wax faaliyo waxay ku aadiyaan waqtiyada tirada isdheer. Haddaba tirada yani waxaa weeye sida dhabanka iyo kisiga loo yaqaano, mida dhabanka waa midda yani isleh oo isku aadan, sida labada camal, afarta, lixda, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Haddaba marka waxaa jirto in macnaha waqtiga xilliga kisiga macnaha inay ku aadiyaan fallaagadooda. Wuxuu sheegayaa uu yidhi waxaa la doonayaa in habeenkaasi oo caawa ku aadan oo ku beegan in intii la idilo oo yacni ruuxdeydii lala baxo, la doonayo in robert laga dhigo, kadibna liigu wareejiyo, yani waxaa weeye liiga dejiyo Garowe. Haddaba marka su-aal baa idin weydiin rabaa ani kolley. Hadda wuxuu sheegayaa Cumar Barbar uu yidhi Kabtain Ayuub iyo xulufo badan oo uu sheegayo ayaa waxay ka degeen, uu yidhi, meesha la yidhaaha Garowe. Laakiinse ha ka degaane, Kabtain Ayuub goormuu baxay Garowe, goormuu aaday? Waa su-aasha aniga isweydiinayay haddaana yani raadinaya Kabtain Ayuub inuu baxay, inuu Garowe ka degay ma arkin, laakiin xog sheegayso. Laakiin isaga wuxuu sheegaa uu yidhi Kabtain Ayuub iyo xulufadii isaga yani waxaa weye qaar ka mid ah, weliba jaaliyadda Norway, ninka yani waxaa weye guddoomiyaha Soomaalida meesha u jooga ah, isaga laftirkiisa inuu kamid yahay dadka la doonayo in isbitaalkan oo weliba mental Yani health care, macnaha istaalka, maadaama uu yahay hadda meesha uu joogo, goobta uu joogo ay tahay, ninka inuu ka qaado la rabo kadib, yani waxaa weeye yani Garowa dadka joogo inuu u geeyo la rabo. Waa ninkaas. Wuxuu sheegayaa marka waxyaalo badan oo horta aad aan la yaabno oo aan la fajacno, oo ay kamid tahay uu leeyahay aniga in lay gataa la rabaa, ruuxdeeda in lala baxaa la rabaa, robot baa laga dhigi rabaa, aniga laima gaadi karo. Haddaba marka su-aal isweydiin mudana waxay tahay, ninkan horta garo macnaha Norway hadda wuxuu ku yimid, siduu ku yimid horta inay qorshe tahay aad dareemi kartaa, sababtoo ah waxaan arkaynay maalin dhaweyd markuu locationkiisa, muuqaal daban kaga hadli doonaaye xogtii oo dhamaystirane, locationkiisa maalin dhaweyd markuu soo gudbinayay, waxaan arkaynay meesha uu joogay. Markaan Google gareynay oo aan search gareynay, inay yacni noo soo bixaysay in waxaa weeye meesha uu jooga ay tahay meel yacni waxaa weeye isbitaal Dicon maa lagu magacaabo ma aqaane, oo weliba dadka dhimirkala macnaha in lagu daaway loogu talagalay. Haddaba xogta markuu soo gudbiyey kadib, wuxuu noo sheegay muuqaal uu soo duubay ahaa inuu yidhi waa laga bixin rabaa meeshan, oo waxaa la doonayaa in anigoo dhan locationka laga bedelo, kadib meel kale liigeeyo. Su-aal kaloo isweydiiye ayaa waxay tahay, Omar 90-ka muuqaal uu soo duubaa, muuqaaladuu soo duubaayo taleefonka lagama qaada miya? Qolyahan soo teleefonkiisa in mar walba macnaha uu ku hadlo, wax shisheego, yani sooma diidayaan? Maxay tahay asbaabta keentay in mar walba muuqaalo uu noo soo duubo, uu wax noo soo gudbinayo, uu wax noo sheegay? Maxaa keenay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Horta taasi waxaan doonayaa horta inaan waxyar ka dhaho, anigoona cilmi zaa'id u lahayn, laakiin inaan ka jaahil bixin rabo. Horta qolyahan badanaa waxaa la dhahaa wiil, yani horta buuggan hadda lagu magacaabo La Dagaalanka Mashruuca, yani waxaa weye La Dagaalanka Nuurka Iftiinka, yani wadaadkii qoray oo Cabdiraxmaan waxsaas lagu magacaabo, markuu qorayo buuggan, intuusan qorin ka hor wuxuu kamid ahaa dadka yani waxaa weeye qolyahan yani la shaqaysto, arrimahoodan ku dhex jiru ahaa, iyakuna kamid ahaa. Calaa kulli xaal, wuxuu sheegay buuggiis markaa akrinayso in yacni telefoonka ay iyaka ku siinayaan, ay ku dhahayaan telefoonkaaga heeso, xitaa haddii in dabca dhakhaatiirta meesha jooga iyo dadka inay kaa qaadaan booliiska, hadday dabcaan Interpolka iyo inay doonayaan in teleefoonkaaga ay kuu daayaan, sababtoo ah telefoonka waa waxa u sahlaayo in dadkaagana ay yani ku xiraan in adiga aada waalan tahay, adiga lagugu xiraayo qawaaf ah in teleefonka wax kale aada aaminin. Laakiin waxay leeyihiin wiilka hadda buuggiisa wuxuu ku sheegay, marka hadda akrinayso pages-ka hor waxaad ku arkaysaa isagoo uu leeyahay markii yani waxaa weeye telefoonka aan tuuray oo weliba meel miyi aan tegey, waxaa dhacda uu leeyahay in aan degay oo xasilooni aan dareemay, oo weliba qof yani ladan oo ku jiro waqtigiisa macnaha u kala degan yahay inaan dareemo inaan noqday. Marka telefoonkan laftirkiisa su-aalo badan aan iska weydiinayay oo dadka isdhex marayeen oo ay leeyihiin telefoonka ninkan maxaa looga qaadi lahay? Telefoonka dabcan horta waa wax iyaka ay ugu talagaleen in dadka inta asaga yani waxaa weye qaraabadiisa, dadka Soomaaliyeed oo dhan inay qawaaf ku xiraan inay ugu talagaleen, oo mar walbana ay doonayaan telefoonkiisa macnaha inuu dadka yani waxaa weye yani u dardargeliyo dadka kaleo, xitaa waxaa weeye dadkan aanan weligood waxaan maqlin arkin in lagu furo cabsi. Isaga laftirkiisa wuxuu noo sheega, wuxuu leeyahay ha cabsanina, ha ii ooyina, waxaan ahay nin yani waxaa weeye Ilaahay ku xiran. Hadda saa ujoodin Qur-aan buu akrinayaa, waxaa weeye aayaddii wuxuu akrinaya dabcan Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Uu leeyahay ya cabsanina, waxba iguma dhacaayo, aniga waxaan ahay qof Ilaahay aaminsan. Balse waxaa dadkii haddana su-aal ka keena oo la isweydiinaya ay tahay, laleeyahay maalinta dhaweyd muxuu lahaa triangle oo badbaadi, maadaama Ilaahay uu hadda xasuustay, maalinta muxuu xasuuso waay? Dabcan horta kolley su-aashaas waa su-aal ayada laftigeed u baahan in yani si maskixiyan diimiyan aan looga jawaabo, ma dhexgalgalayno. Balse ninkan arrintiisa horta waxay maraysaa meel yani waxaa weye maanta serious ay taagan tahay. Waa meel loo baahan yahay in ninkan Soomaalida yani inta u dhow dhow oo maanta arrintan yani inay ka caawiyaan, inay isku dayaan la doonayana inay ka caawiyaan. Sidoo kale ninkan fariimaha uu bulshada Soomaaliyeed u diraayo waxaa la leeyahay hore u diray hees u qaado. Waxaa jirta uu leeyahay war bulshayahay maad yani waxaa weye iska daysaan, maad mashquulka iga daysaan, wax noocaas oo kale hees u qaadaa jirtaan leeyahay. Heestaas wuxuu kala jeedaa leeyahay marar badan macnaha isaga laftirkiisa inuu dadka uu ku dardargelinayay in yani arrimahan marka loo soo bandhigayay uu inuu diidanaa oo xoogo yani waxaa weye dhinac inuu uu ka istaagay, inuu jeclaa uu isaga laftirkiisa arrimahan soo bandhigida loo soo bandhigay iyo waxyaalaha sacrificeka loo sameynayay waxaasoo dhan inuu diidanaa. Haddaba marka gunti iyo yani waxaa weeye gabagabadii, ninkan Omar ah horta xaalkiisa wuxuu taagan yahay hadda inuuna dhaho caawa oo uu ku aadan yahay 29-ka waa xilligii fallaagada ama faalka la faaliyey ee ku aadaneed in lay qalo.
Biinsooyin la iisoo qaato, ilkaha laiga siibo, dhagaha laiga jaro, anigoo dhan lii cabsi geliyo, kadib aan ogolaado in yacni lii dhaho waad la bixi kartaan ninka ruuxdii, waad la bixi kartaan intaan dhaho, kadibna aan ogolaado ruuxdii ay gala baxaan, robot ayaga ay samaystaan ay gashtaan, kadibna lagu shaqaysto, Garoowe laiga dejiyo. Adeerkay wuxuu dhahay Dani liga ag dejiyo, Kabtan Ayuub iyo dad macnaha meesha xulufo liigu diyaariyey oo ayaga laftirkooda wuxuu dhahay horaan arrimahan uu nooga sheekeeyey inay robot yihiin, uu nooga sheekeeyey in li aggeeyo, waxaasoo dhan nooga sheekeeyey dadka. Laakiinse waxaa hadda yani horta la isku dhex wadaa waxay tahay in la leeyahay ninkan wuxuu ka sheekeynaya horta waa been, waa mala'waal. Laakiinse horta sheekada mala'waal iyo been iyo yani in laisku dhex wadwado ninkan arrintiis la beeniyo, aniga ilaa hadda yani waxaa intaa muuqaal duubayay ma dhihin sheekadiis waa been, waxa waa wax jiro. Laakiinse isaga siduu wax noogu sheegayo miyaa sax ah mise waxbaa ka qaldan? Xogtuu noo soo gudbinayana maxaa ka saxan? Horta aniga markaan arkay arrintiisa aan aqriyeyna, yani meelo badan oo yani dadkan qaabkay u dhaqmaan, shuruudaha iyo xitaa siday dadka u dardargeliyaan markaan arkay, waxbaa macnaha iskaga kay, waxaa umalaysaa inay iskaga kay bidhaameen, iskaga kay lahaadeen. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay ninkan caawa wuxuu leeyahay, oo annaga dabcan Africa hadda noogu aadan, habeen noogu aadan, in uu leeyahay waa habeenkii fallaagada ay ku aadaneed la doonayeyna in yani waxa weye aniga dhan laga takhaluso. Bal waan arkaynaa wixii intaa kusoo kordho. Horta waxaan leenahay Ilahay u gargaaro ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Culammada xitaa way u duceysay ninkan, isaga laftiisa waa ugu mahad celinayay culammada. Waxaan leenahay intaas in ka badan macnaha in yani waxa weye ninkan maanta loo duceeyo uu mudan yahay. Dadkan waxaan arkayay su-aal ay isweydiinayeen oo ahayd: ninkan qoyskiisa maxaa ku dhacay Norway? Ninkan asbaabtu u tegay ayaaba waxay ahaydbo in qoyskiisa laga soo fogeeyo, laga indhasaabo, ayna dhacdo in ninkan yani waxaa weeye isaga laftirkiisa meesha uu maanta joogo in waxyaalo badan yani waxaa weeye maanta u fududeynaysa inay ahayd meesha Norway markii la keenayo. Midda kale wuxuu noo sheegay, uu yidhi wareysigii uu ii qaaday Cabdisalaan Hareeri oo aan dhahay 7 maalin ayaan waalnaa iyo 7 cishaan waalnaa aan dhahay, uu yidhi, ayaa la ii soo qaatay oo la iga dhigay, yani waxaa weye Interpolka loo geeyey, ciidamada booliska loo geeyey. Waxaa laigaga dhigaya, uu leeyahay, astaan oo liileeyahay dembiyaa lagu raadinaya, oo liileeyahay dembiyadaasaad gashay, waxaanaad samaysay, kadibna lagu soo oogo in nin waxaa weye la maamulan karo inaan noqdo. Laakiinse weli wuxuu leeyahay aniga isma dhiibin. Soomaaliya ducada iisoo badiya, aan u wada duceyno, caafimaadka Ilaah haya, Allah caafimaadiyo, inta kaloo xanuunsanna Allah u gargaaraan leenahay. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday karaan noqdo. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii aad cusub tahay. Haddii aad nolo joogtana aad baad u mahadsantihi.